Halkani waa Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa magaalo wakhtiyo kala duwan soo martay marxalado adag oo isugu jiro dagaal sokeeye, loolan maleeshiyaad, qaraxyo, ragaadin argagixiso iyo dhac, ilaa laga soo gaaro kacdoon siyaasadeed oo dhiig ku daatay oo looga soo horjeedo muddo kororsi. 4 sano ka hor, May 15-keeda 2022-dii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad loo doortay hoggaanka dalka. Waxa uu xafiiska ku yimid halkudhiggii caanka noqday ee "Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah." Balse 4 sano kadib, maanta ay tahay May 2026, wejigii siyaasadda dalka wax weyn ayaa iska beddelay. Madaxweynihii shalay sida adag u diidanaa muddo kororsiga waxa uu maanta fagaarayaal kala duwan ka sheegay in doorashada dalka ay dhacayso May 15-keeda 2027-da. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo isxiga, isaga oo ku jiro khudbado uu ka jeediyey masaajidda, munaasabadaha rasmiga iyo fadhiyada gaarka ah, ku celceliyey in muddo xileedkiisa rasmiga ah uu ku egyahay May 15-keeda 2026-da. Maanta wixii ka dambeeya dalka uu galay sanad dheeri ah. Sida uu ku dooday, sanadkan dheeriga ah ma ahan muddo kororsi argagax leh, balse waa mid ka dhashay wax ka beddelka dastuurka dalka oo siinaya dowladda hadda jirto hal sano oo dheeri ah sida dalka loogu diyaariyo doorasho qof iyo cod. Inkastoo madaxweynuhu dhowr jeer ku adkaystay in isbeddelka dastuurka uusan ahayn mid isaga u gaar ah ama u adeegaya danta shakhsigiisa, haddana go'aankani waxa uu kiciyey dab khilaaf siyaasadeed oo aad u xooggan, kaasoo durba ruxay dhammaan tiirarka nabadda iyo xasiloonida curdunka ahayd ee dalka, iyadoo albaabada u furtay weji cusub oo hubal la'aan ah. Dastuurka muranka dhaliyey maxaa laga beddelay? Xudunta khilaafka maanta taagan waa wax ka beddelka lagu sameeyey afarta cutub ee dastuurka ku-meelgaarka ah, kaas oo labada aqal ee baarlamaanka federaalku meelmariyeen. Laakiin maxaa ku jira cutubyadan oo guuxa weyn dhaliyey? Awoodaha madaxweynaha. Nidaamkii hore ee dalka oo ahaa mid baarlamaani ah oo awood fulinta inta badan siinayay ra'iisul wasaaraha ayaa gebi ahaanba loo rogay mid madaxweyne oo awood kasta isugu keenay gacanta madaxweynaha. Madaxweynuhu waxa uu hadda magacaabi karaa oo si toos u casili karaa ra'iisul wasaaraha isagoo aan u baahnayn kalsooni kala noqosho baarlamaan. Awood qaybsiga iyo maamulada. Isbeddelkani waxa uu meesha ka saarayaa dheelitirka iyo miisaanka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, taasoo dhalisay in maamulada qaarkood ay dareemaan in awoodoodii ismaamul gebi ahaanba la wiiqay. Nidaamka xisbiyada. Dastuurka cusub waxa uu xadidayaa isku dhafka asxaabta, isagoo oggolaanaya keliya saddex xisbi qaran. Tallaabadan ayaa mucaaradka u arko iskuday toos ah oo lagu curyaaminayo xorriyadda siyaasadda iyo ururada dalka. Dagaalka maamul goboleedyada. Haddii isbeddelka dastuurka uu ahaa kiciyaha khilaafka, saaxadda guud ee dalka waxa ay isku beddeshay aag dagaal siyaasadeed iyo mid ciidan oo u dhexeeya dowladda dhexe ee Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Federaalka Soomaaliya waxa uu qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba dumo. Puntland oo ahayd hooyadii federaalka Soomaaliya waxa ay qaadatay go'aankii ugu adkaa kadib meelmarintii afarta cutub ee dastuurka ee horaantii sanadkii 2024-tii. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku dhawaaqay in Puntland ay tahay dowlad madax bannaan oo xiriirka u jartay dowladda federaalka. Puntland waxa ay diiday inay aqoonsato sharcinimada dowladda Xasan Sheikh, waxayna gebi ahaanba qaadacday shirarkii Golaha Wadatashiga Qaran, iyada oo sheegtay in Muqdisho ay burburisay heshiiskii bulsho ee Soomaaliya lagu dhisay. Jubbaland, doorashadii Axmed Madoobe iyo duulaankii fashilmay. Doorashadii Kismaayo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo ka hor yimid amarkii Villa Soomaaliya ee in la sugo doorasho qof iyo cod ah oo ay dowladda dhexe maamusho, ayuu qabsaday doorasho u gaar ah bishii November 2024-tii, halkaas oo dib loogu doortay hoggaanka Jubbaland. Duulaankii ciidanka. Villa Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamtay doorashadaas. Dowladda dhexe ayaa ciidamo gaar ah oo ka tirsan Haramcad iyo Gorgor ka dejisay gobollada Gedo iyo duleedka Kismaayo. Sanadkii 2025-tii, dagaalo qaraar oo ka dhacay degmooyinka Luuq, Garbaharey iyo agagaarka Kismaayo ayaa dhex maray ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa Jubbaland Daraawiishta. Khasaarihii ka dhashay dagaaladan ayaa sababay khasaare naf iyo maal leh. In ka badan 80 askari iyo dad rayid ah ayaa ku dhintay, kumanaan qoysna way ku barakaceen. Duulaanka ayaa fashilmay kadib markii ciidamada Jubbaland ay iska caabiyeen dowladda dhexe, dowladduna ay ku khasban tahay in ciidankeedii dib ugu gurto kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka. Koonfur Galbeed Khilaafka Koonfur Galbeed waxa uu cirka isugu shareeray markii dhammaaday muddaxileedkii Lafta Gareen. Haddii ay Jubbaland dhiig iyo xabad iskaga caabisay duulaankii dowladda dhexe, naxdinta iyo tusaalaha ugu weyn ee muujinaya sida Villa Soomaaliya ay awood ciidan ugu adeegsatay waxa ay ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu gebi ahaanba masiirka maamulka ku wareejiyey rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u badbaadsado naftiisa iyo maamulkiisa. Villa Soomaaliya waxa ay Baydhabo usoo dirtay ciidamo isugu jiro guutada Gorgor, kuwa Haramcad iyo ciidanka nabad sugidda ee NISA, kuwaas oo awood ku muquuniyey mucaaradkii hubaysnaa ee deegaanka. Markii la hantay amniga, waxay qaadeen tallaabadii xigtay oo ahayd in la qabto doorasho magaceeda lagu sheegay qof iyo cod horaantan bishan May 2026. Sharciga iyo doorka Aadan Madoobe. Arrinta ugu yaabka badan ee naxdinta ku riday dadka yaqaana sharciga iyo dowladnimada ee ka dhalatay doorashadii Koonfur Galbeed waxay ahayd in tartanka madaxweynenimada maamulkaas uu hormuud u noqday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isaga oo musharax rasmiga ah ee xisbiga madaxweynaha GSP ahna gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, golaha shacabka. Muxuu dastuurka iyo sharciga Soomaaliya ka qabaa arrintan? Su-aasha sharciga ee maanta hortaala khubarada sharciga waa: ma u ogolaanaya dastuurka dalka qof haya xilka ugu sareeya ee baarlamaanka federaalka inuu u tartamo xilka madaxweyne dowlad goboleed? Jawaabta kooban ee dastuurka waa maya. Sharci darro iyo xadgudub weyn ayaa lagula kacay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobkan awoodaha dastuurka Soomaaliya waxa uu si cad u reebay in hay-adda sharci dejinta baarlamaanka iyo hay-adda fulinta madaxtooyada ama maamul goboleedka uu hal qof isku hayo. Gudoomiyaha baarlamaanka oo fadhiya masraxa qaranka uma tartami karo xil fulin goboleed isaga oo aan iska casilin xilkii hore. Isku dhaca danaha. Baarlamaanka federaalka waa hay-adda la xisaabtanta dowladda dhexe. Markii uu Aadan Madoobe noqday musharax xisbi gaar ah oo hoostaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu gebi ahaanba dilay dhexdhexaadnimadii hay-adda dalka ugu sarreysay ee sharciga. Mustaqbalka Galmudug iyo Hirshabelle waa maamulka ugu nugul isbedelada siyaasadeed ee dalka, waxaana lafdhabar u ah khilaafka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada gobol ee maamulkan ka kooban yahay: Hiiraan oo doonaysa ismaamul gooni ah iyo Shabeellada Dhexe uu fadhiyo Madaxweyne Cali Guudlaawe. Sida Villa Soomaaliya ay u maamusho mustaqbalka Galmudug iyo Hirshabelle bilaha soo socda ayaa go'aamin doona haddii dalka uu aadi karo doorasho guud iyo in kale. Haddii labada maamul lagu qasbo nidaamka Koonfur Galbeed oo doorasho xisbi gaar ah iyo cudud ciidan, waxa ay taasi dhalin doontaa in bartamaha Soomaaliya ay dib ugu laabato fowdo qabiil, iska horimaad hubeysan iyo kala goyn siyaasadeed, taas oo meesha ka saaraysa rajadii yareed ee laga qabay dowladnimada. Loolanka maanta iyo shalay: ma la joojin karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Sida loo fahmo, haddii mucaaradka maanta ee ku bahoobay Madasha Mustaqbalka ay awoodaan in ay bedelaan qorshaha Villa Soomaaliya, waa inaan isbarbar dhignaa hubka siyaasadeed iyo kan ciidan ay haystaan maanta iyo kii shalay la haystay. Farqiga dhanka cududa ciidanka Badbaado Qaran iyo Madasha Mustaqbalka. Sanadkii 2021, mucaaradkii shalay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbahaysigii Badbaado Qaran, waxa ay ka faa'iidaysteen ciidamo si rasmi ah ugu goostay dowladda federaalka. Muqdisho dhexdeeda waxaa ka dhashay xariijmo dagaal oo cadcad. Dowladdii Farmaajona waxa ay weyday gacan ku hayntii inta badan caasimadda kadib dagaalkii Abriil 2021. Sanadkan 2026dii, mucaaradka maanta ee Madasha Mustaqbalka ee hogaaminayaan Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma haystaan ciidan rasmi ah oo hoos yimaado. Sanadihii lasoo dhaafay, dowladda Xasan Sheekh waxa ay si weyn u dhistay ciidamada gaarka sida Gorgor, Haramcad iyo kuwa NISA, kuwaas oo si buuxda daacad ugu ah madaxtooyada. Sidaas darteed, mucaaradka maanta waxaa ka go'an cududii ciidan ee shalay lagu qasbi jiray madaxtooyada. Saameynta maamul goboleedyada. Shalay 2021, mucaaradkii Badbaado Qaran waxaa si toos ah dhabarka ugu taageerayay maamulada Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, iyo Jubbaland, Axmed Madoobe. Labada maamul waxa ay xireen albaab kasta oo looga soo haajiri karo Muqdisho, waxayna fashiliyeen shir kasta oo dowladda dhexe ay rabtay inay ku go'aamiso doorashada. Maanta 2026, inkasta oo Puntland ay weli tahay mucaarad adag, haddana Jubbaland waa ay daciiftay kadib duulaankii iyo cadaadiskii ciidan ee soo maray. Axmed Madoobena waxa uu hadda ku mashquulsan yahay badbaadada maamulkiisa Kismaayo. Maamulada kale ee dalka sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle waxa ay gebi ahaanba gacanta u galeen xisbiga GSP ee madaxweynaha, taas oo ka dhigan in mucaaradka maanta aysan haysan isbahaysi goboleed oo mideysan kii shalay la heli jiray.